Waalidka ku niyadjibinaya, ku dhaha mechanical engineering, ilaa waalidka laftirkiisa ID qurux badan kama haysto. Mechanical engineering waa way baaxad weyn tahay, laakiin baahidii in la abuuraa ka horeysa.
Hiber waxay horey u soo saartay gaari iyo dooman dheereeya, balse maanta dhalintan waxay u jihaysteen inay soo saaraan mashiinada noocyadooda kala duwan. Dhalintan waxay soo saareen qalab ay beeraleyda isticmaali karaan, taas oo u sahlaysa in ay si sahlan ugu fashaan beerahooda. Haddaba sheekadeenna maanta waxaan ku eegi doonaa wax soo saarka dhalintan Soomaaliyeed.
Saa wada jeedaan, xaruntan waa xarun cilmi baaris oo waana xarun manufacturing wax kusoo saarno, khaasatan mechanical engineering, wax walba oo quseeya steel, oo steel macnaa metal furniture ha noqdaan ama steel structure ha noqdaan ama any machining, oo meel ugu talagalnay oo lagu soo saaro. Waana baahi jirtay oo xalkeeda u aragnay, laanna wadanku ma lahan xarun ama macad research oo looga talagalay fieldiga mechanical engineering. Macadyo badan way jiraan, laakiin fieldiga markii la macadkii ugu horreeyey, waana meel isku injineero badan oo iskugu imaadeen, oo haddii ahaan lahayn technician, haddii ahaan lahayn injineero caadi. Waxaan ugu talagalnay inaan ku horumarino, aan kusoo saarno yacni baahida dadka. Wallaahi mashiinada dhowr nooc mashiinada isku jiraan waxaa soo saarnay, laakiin beeraha xoogga saarnaa, baahida beeraha, maadaama annaga waddankeena oo 75% ilaa agriculture ku tiirsan yahay. Waxaan isku dayaynaa beeraleydana aysan awoodin inay dibadda wax kala imaadaan oo mashiino cusub dibadda kala imaadaan oo lacagtii ku adkaata, laga yaabaa inay energy ku shaqeynayaan, ha noqdo inuu shidaal ku shaqeynayo ama ha noqdo inuu wax kale ku shaqeynayo. Annagu waxaan isticmaalnaa manual machines, waa mashiino aan u baahnayn wax energy inay ka isticmaalaan, oo ah in mashiinadii gacanta ay ugu shaqaysiiyaan oo xoog qofka ay isticmaalaan. Tusaale ahaan, hadda mashiinada qaar aa aragtay waa mashiina ugu talagalnay meel qofkii shaqadii uu ku qaban lahaayay hal qof inay lix qof shaqo ku qaban lahayd, lix qof shaqada ugu talagalay inay qabato inuu hal qof ku qabto asagoo mashiinada isticmaalaya. Mashiinadaasna wax energy oo isticmaalin, energygiisa oo isticmaalaya aan ugu tala. Waxaa kaloo jira rimoolo oo ayagana ugu talagalnay inay culays soo qaadaan ama bagaash magaalada ka soo qaataan ama beertii dalagii ay soo qaadaan magaalada ay keenaan. Waxay ku qasban yihiin ama inay mootada xamuulka saddex luguleeda ay ijaartaan ama inay gaari ijaartaan ama inay dameere wax ku soo raraan. Marka xal waxaa keenay in booski qofkii, maadaama mootada awal uu haysto, uu heli karay, inuu ka maarmo baahidii ahayd inuu mooto saddex lugule lacag ku bixiyo ama gaari lacag uu ku bixiyo, oo sameeyo rimoolkan yarka ugu talagalnay oo inuu mootadiisa ku xirto, and then sidii oo alaabtiisa kusoo qaato. Markuu magaalada keysto wuxuu u baahnaane mootada iska furo bahasha oo meel iska dhigo, geers iskaga xaray, kadibna mootadiisa mooto raaxa ahaan u wato, meel alla meesha rabo oo la aado. Haddii oo rabaato magaalada in wax ugu qaato, oo sidii hadda badanaa arga beeraleyda raashinka oo kale, shidaalka oo kale, waxyaaba badan u baahan yihiin oo qaataan, baabuuraa lacag ugu qaato, marar qaar dameere in lagu raro waqti qaataa laga yaabaa. Iyadana waxay ka saacidaya markuu magaalada ka baxayan inuu wuxuu rabay oo magaalada ugu qaato oo haddana beerta ku celiyo. Beerta markuu tago haddana inuu iska furo oo mootadiisa iska wato. Waana wax oo aan ugu talagalnay oo furmaayo, xirmaayo, yani marka horeba loo diyaariyo, waxa dhib badnayn waaye. Magaaladiina way saaciday oo hadda magaalada dhexdeeda dad waxaa jira mootada raaxa iskaga wada feekonta. Dhalinyar hadda badan hadda mootooyinka ku shaqaystaan, waddanka shaqa la'aan badan ka jirto baahsan. Marka qofka dhalinyarada hadda waxaa laga yaabaa inuu delivery qaado oo geeyo ama waxyaabo yar oo qaado. By the way, marka hadhow markii oo rabo inuu wax culeys badan qaado ama waxaa lagu dhaha delivery wax u baahannahay intaasoo kiilo jawaane, mooto feekon ma qaadi karto. Marka waxaan rabnaa rimooladan oo kale inuu xilliyadaas oo kale ama inuu noqdo inuu family ku raro ama inuu bagaash ku qaado ama inuu wax allo waxa oo rabo oo ku qaato inuu u isticmaalo ayada. Waana baahi jirto waaye oo mechanical engineering markii la si guuda waddanka ugu jirtaa, laakiin baahidu waxaa la dareemaa markii dadkii la arko oo xalin lahaa. Haddaa ogtahay haddii kale 10 sano ama 15 sano ka hor qofka civil engineering soo bartay waxaa laga aaminsanaa fundi, oo waxaa la dhihi jiray hebel waa fundi, xaa civil engineer lacag iskaga khasaarinaya, ma orod shimitada ma qasta la dhihi jiray. Laakiin 10-kaas sano ugu dambeeyey markii la arkay magaalada dabaqyada iyo dhismaha kusoo ziyaaday, waxaa la aamin engineerka civil engineering. Hadda foreman guri looma dhiibto. Awal foremanka loo dhiibin jiray, waxaa la dhihi jiray foreman gurigaa dhisaayo. Engineerka waxaa loo haysta wax iska fudud oo dee macnaha waxba aanan qaban karin. Laakiin hadda waxaa la ogaaday engineerka intaan laga maarmin. Foremanka laftirkiisa wuxuu ogaaday engineerka inuu ku tiirsan yahay. Engineerkana foreman kama maarmo, foremankana engineer kama maarmo. Waa yani waa dad isku tiirsan waa labadoodaba. Dhibaatadaas hadda annaga nesta mechanical engineering, qofka mechanical engineering ardayga ha noqdo mise macalinka ha noqdo mise qof ku shaqa ha noqdo, markii qof kale bulshada dhex joogtid, nin maxaa bartay mechanical engineering, kugu qoslaa. Laanna mechanical engineering waxay u haystaan keliya inay tahay qaybtan baabuurta, oo qof walba waxaa laga yaabaa mechanical engineering markuu maqlo waxaa kusoo sawirma baabuur iyo geerish. Baabuurta waa field kamid, waa qayb kamid ah, waa automechanic lahaa, way hoos imaadaa, laakiin waa field baaxad weyn, waa engineering markii field ugu baaxadda badan waa.
Yani qofka mechanical engineering maanta ka soo baxa wuxuu ka shaqeyn karaa, ma jiro field engineering laga shaqo iska shaqeyn kara ma jiro. Civil engineering hadda diila maanta dhismaha ugu badan magaalada ka socda steel structure waa oo hadda kusoo badanayo. Shaqooyinkaas waxaa qabta inta badanaa civil engineering aa qabtaan, waana shaqada mechanical engineering waa. Haddii injineero badan oo mechanical engineering maanta magaalada ay joogi lahaayeen oo la arki lahaa inay shaqadan qaban karaan oo baahida oo taagan yihiin, looma baahdan civil engineering. Civil engineering in loo baahdo oo shaqada qabto waxaa keenay ma jiro arday badan oo kasoo qalin jibisay mechanical engineering. Waxa yeelayana waxay tahay qofkii ma haysto dhiirigelin, ma haysto. Ardayga jaamacadda intoo dhigto waxaa laga yaabaa in la dhaha mechanical engineering, waalidka ku jibinaya ku dhaha mechanical engineering, ilaa waalidka laftirkiisa ID qurux badan kama haysto, bulshadii ID qurxon kama haystaan. Marka intee in leega qof ku dhiirin karaa? Suuqii markuu kasoo baxana ma haysto. Warshada maanta waddanka waaweyn ma lahan oo isdhihi kara warshad hebela loo tagaa ma lahan. Qofka marka waxa sugayo waa hard work waaye, shaqo adagaa sugayso, shaqada iyadoo adag, waxbarashada adag tahay, haddana dadki ID qaldan ay ka haystaan. Marka yani qofki inuu dulqaad badan sameeyo oo taagnaado intii alle intuu ka gaarayo yoolkiisa, intaas unbaa lagu guuleysan karaa.